Hantidhowraha qaranka iyo weliba wasiiru dowlaha maaliyadda ayaa maanta hortegay xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii guud ee Golaha Aqalka Sare ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka lagu mariyey. Waxaa golaha hor yimid wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hantidhowraha guud ee qaranka. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xayir iyo hantidhowrka guud ee qaranka Maxamuud Cali Afgooye ayaa si wada jir ah golaha u hor istaagay, waxa ayna sharaxeen ahmiyadda uu leeyahay sharcigani.
Ujeedka sharcigan loo sameeyey waxa weeye inuu sameeyo hanti dhowr madax bannaan, warbixin ka sameeyo hanti dhowrka uu sameeyo, dabeedna uu la wadaago hay-adaha qaanuuniga, inuu gacan buuxda siiyo xafiisyada hanti dhowrka ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xirfadlayaasha hanti dhowrka. Mudane gudoomiye, mudanayaal, sharcigan meelmarintiisa wuxuu ka mid yahay shuruudaha ku xiran deyn cafiska ee dalkeena ku jiro ama geedi socodka deyn cafiska oo muhiimad gaar ah inoo leh, meel wanaagsanna mareysa. Sharcigan wuxuu keeni doonaa hufnaan iyo isla xisaabtan hay-adaha dowladda. Sidaa darteed waxaan golaha sharafta leh ka codsanaynaa inay ka gutaan waajibaadka dastuuriga ah, tixgelin gaarana siiyaan sharcigan maadaama ay ku xiran tahay arrinta deyn cafiska.
Sharcigan hadda ku shaqeyno ilaa iyo hadda waa sharci la qoray 1972-kii, waagii waddankeena uu lahaa dowlad dhexe oo ku base garaysan military. Maanta waxaynu qaadanay federalism dimuqraadiyad leh. Marka howlaha aanu qabanno hadda ma ahan mid la jaan qaadi kara Soomaaliyada maanta jirta ee aynu hananay Soomaali haddaan nahay. Marka muhiimad aada u weyn ayuu u leeyahay haddii ay tahay inaan soo gaarno caalamka intiisa kale, haddii ay noqon lahayd dhanka isla xisaabtanka iyo hufnaanta iyo dowlad wanaagga aynu ka wada shaqeyno, iyo midda saddexaad oo aada ugu muhiimsan oo ah deyn cafiska, oo run ahaantii public financial managementiga shuruucdan dhowrka ah oo uu ka mid yahay sharciga hanti dhowrka, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga ayaan dhaweed ansixiseen oo aad ku mahadsantihiin dakhliga, sharciga procurementiga iyo kuwo kale lamid ah, in ay waddankan run ahaantii maamulka maaliyadda iyo isla xisaabtanka ay horumar aada u leh ay ugu horumarin doona haddii Alla idmo.
Dhowaan ayay ahayd markii golaha aqalka sare ay meelmariyeen hindise sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka. Labada hindise ayaana udub dhexaad u ah barnaamijka deyn cafinta ee xukuumadda wakhtiga badan gelisay. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.